Ciidanka wuxuu xeryahoogii dib ugu noqdaan buu yidhi. Saasay xeryaha ugu noqdeen dhalinyarada, laakiinse waxay yidhahdeen xeryaha laftoodaanu ku doonanaynaa, xeryaha laftooda ilaa waxa weeyaan ciddii dhimatay u ooymayna waanu argudaynaa bay yidhahdeen. Laakiin wax dowladda ilaa horta ma jirto, may jirin. Dhibaatada ay geysanayeenna mid aada ummadda uga dhiidido bay ahayd. Taasina waxa weeyaan jawaabteedu bay leedahay. Haddii aan loo idhaahdo dhalinyarada gobolka Awdal, waxaan leeyahay iyagana inay halganka sii wadaan wixii ay loo ahaa way sarkeen. Marka inayna halgankaa marnaba joojin ilamaa sidaa waqooyi bari looga goosto mooyaane, inaan halgankaa joojin, laakiin wax wanaaga oo dambe inaan meeshaa ka dhicin.
Halkani waa Tilmaan TV. Akhaad qadarida qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysiyada haddaan maro ku samaysana. Mahadsanid. Xaaladda magaalada Boorame oo weli cakiran, dhammaanba gobolka Awdal oo cakiran, iyada oo ay wararku sheegayaan in dhimashadu ay sii korodhay oo maanta dad dheeraada ay dhinteen oo dhimashadu ay gaadhayso ilaa iyo 18 ruux. Xaaladda magaalada oo aada u cakiran, madaxweynaha maamulka goonigoostka oo hadal hadlay iyo Maxamed Abiib oo isna hadlay iyo shacabka Boorame oo qaatay calanka Awdal State oo ku qaylinaya "Dooni mayno maamulka goonigoosad ku ah." Waxaa khadka taleefonka aan kula xidhiidhnay Muxiidiin oo ku sugan halkaas, bal inuu nala wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo maanta meesha xaaladda magaalada Boorame sida ay tahay. Muxiidiin, kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaa warbixin naga siisaa ilaa iyo maanta, ilaa iyo caawa, xaaladdu waa sidee? Dagaalka, banaanbixii iyo kacdoonkii shacabka weli ma sii socdaa? Dhimashadu kor bay u kacday baa la yidhi. Imisay maraysaa dhimashadu? Dhaawacusa waa imisa? Xaaladdu waa sidee hadda magaalada Boorame?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa mahda TV-ga. Xaaladdu aad bay xun tahay maanta ilaa maanta.
Haye.
Colaadda iyo dhibaatada way taagnayd, colaadda iyo dhibaatada way taagnayd. Dhalinyaradii wax badan baa dhintay, inkastoo tiro sugan aan lahayn, haddana waxaa la sheegayaa ilamaa iyo 17 dhimashada.
17 ruux oo dhalinyara. Haye, subxaan Allah. Aha.
Taa waxaana waxaa la sheegayaa ilaa 60 miyaa la sheegayaa, qaar 70 baa la sheegayaa.
Waa dhaawaca miya 70?
Ha, dhakhtarada magaalada oo dhan bay ku qaybsan yihiin. Markaa tiro sugan oo saxa lama hayo, laakiin ilaa intaasaa la qiimeynaya.
Okay, ciidankii dhibaatadan iyo weerarkan geystay ee magaalada ilaa iyo hadda xabadda la dhex ordaya, ma laga saaray magaalada mise weli magaaladay ku jiraan? Maxayse tallaabo qaaday xukuumaddan Hargeysa ee Ciro uu xukumo? Ma isagaa raba in shacabka reer Boorame la baabi'iyo, la xasuuqo? Ma raalli buu ka yahay kula tahay? Waa sidee xaaladdu, waa sidee?
Bismillahi raxmaan, waxa weeyaan horta waa laga ciidanku way baxeen oo caawa ka baxeen, laakiin de waxa weeyaan dilka iyo dhibaatada xukuumadda ka aabahaysa. Iyadana rabtay in dhalinyarada la laayo, sababtoo ah shalay waxay bilaabantay maqribkii ilaa waktigaa maxaa caawa oo 12-adii way socotay xabadda iyo dilku way socdeen. Markii uu Cira hadlay, dee intaasoo dhan buu u ogaa in meesha dhibaata iyo kacdoon iyo dhibaata ka socoto. Intaa waa hadli karayey, waa hadli karayey, waa joojin karayey, laakiin isagaa ugu talagalay.
Right, haye. Isagoo hadda muxuu yidhi? Hadaladiisi maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi hadallada nin weyn ku hadlin oo mas-uul aan ka arkaynin meesha, oo ay ka mid ahaayeen dadkii dhibaatadu ay ku dhacday waan ka caawinaynaa si wax dadka ay lacag doonayaan. Oo waxa weeyaan de wuxuu ka dhigayba magaranaysaa, yani ganacsi buu ka dhigay awlaaddii uu laayey. Waxaan wuxuu kaloo sheegay inuu baaritaan maan samayn lahaa buu yidhi dilkaa iyo dhibaatada wixii ka dambeeyey. Baaritaan meesha yaallana maba jirtada oo isaga ka dambeeyey, isagaa ciidanka soo
Ciidankiisaa ka dambeeyey. Yaa la baari marka waayahe? Ciidanku soo amarka soo siiyey ee magaalada uu ku soo daadiyey ayaa ka dambeeyey dilka. Waxayna ku istaagaysaa isaga maaragtay dembile inuu yahay oo waxaan oo dhan uu ka dambeeyey. Dhalinyarada dhiigooda daatayna isagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka yaa lala xisaabtami? Yuu eedaynaya hadda oo mas-uuliyadda saaraya?
Wallaahi waxa weeyaan dee hadal nin ku hadlaba maaha. Isagaa dhibaatadan geystay, isagaa ciidanka si qarsoodiya magaalada u keenay, isagaana ku dhawaaqay maxaa inay heer ciisaha, kadibna ciidanka soo diyaarsaday.
Awlaadda isagaa laayay, isagaana ku daawanayay ilaa maxaa ilaa caawa. Marka inuu maanta idhaahdo baaritaan maan samaynayna, wax meesha yaalla maaha. Waa arrin isaga ku go-an, aan dhinacna uga baxayn, isagaana ugu talagalay. Marka saas ahayd. Midda kale, waxa uu sheegay in cuqaasha iyo waxgaradka iyo inay magaalada xasiliyaan. Cuqaasha iyo waxgaradkuna mar horeba u tegeen, waana soo qanciyey, waana isa soo hor fadhiisteen. Maanta waxa uu ku leeyahay maxaa inay dib ha loo hagaajiyo, maxaa inay Boorama iyo cuqaashu waxa ka qabato. Dee rag uu garab maray bay ahaayeen, rag uu yaraystay oo yani aanu qiimo u yeelin bay ahayd. Marka inuu caawa yidhaahdo hala maxaa inay cuqaashu ha xalisa arrinkaa, wax meesha yaallaba maaha.
Okay, magaalooyinka badan baa ka socdaa banaanbaxan iyo kacdoonkan. Waxaan arkayay dhalinyaro suuqa dhexdiisa la ordaysay calankan Awdal State. Xaaladdu hadda dadku kacdoon waxaa socda inay ka go'aan muxuu ahaa maamulka gooni goosadka ah oo ay ku soo biiraan Soomaaliya. Arrintu saasay u muuqata, waayo dhalinyaradu calan cusub bay la soo baxeen. Iyada sidaad u aragtaa arrintaa?
Wallahi dhalinyaradu waxa weeyaan dee inay go'aan oy yani xorriyaddooda helaan way jecel yihiin. Calankan ay la soo baxayaanna qoladan Awdal State waa qolo iyadoo hawshoodii ka gaabisay, qurbaha iska joogta, halkaa uma Soomaali ka idhahda maxay Awdal State baa nahay. In dhalinyaradii wax loo qabto oo maxaa garan hadday hub noqoto, hadday wax qalab noqoto, hadday noqoto raashin la garab galay, kuwa ayay ku fiican yihiin. Kuwa laftooda waa qolo kaalintooda ka seexatay oo hadal un halkaa ka haya. Laakiin dhalinyaradu waa jeceshahay inay saa magaranaysa ummadda Soomaaliyeed ka qayb gasho oo ay calan goonihi samaysteen oo Awdal State ah. Laakiin kuwa laftooda ka gaabiyey, iyaga laftooda shaqadaas waa ka gaabiyey.
Okay, xeerkii Ciise Buuggii uu ka taagnaa buuqa ee intaasoo dhalinyaro ay naftooda ku waayeen, ma la joojiyey hadda oo ma lagu dhawaaqay inaan la qabanaynin, mise weli sidii baa loo ballansan yahay oo 12-ka ayaa la qabanayaa?
Wallaahi wax joojina carabkiisa lagama arkayn. Waxay ahayd un jees jees baanu arkaynay hadalkaa. Dhibtii waxa ka dhacday baan xalinaynaa, miis wada hadal baa lasoo fadhiisanayaa, laakiin arrintaasi wax go'aanu ka gaadhay ma jirin. Waanu ugu talagalay inuu dadka meermeeriyo oo yani idhaahdo dee dadku magaranaysa ay dhibaatadaasi ay kusii jiraan, laakiin wax go'aanu keenay soo saaray ma jirin.
Okay, what next? Maxaa xigi doona marka kacdoonkan hadda ka bilowday Awdal iyo dhammaanba magaalooyinka gobolka Awdal sida Boorame, Saylac iyo meelaha kaleeto?
Waa arrin baraarugeyga leh. Berri haddii aan loo helaana kolley odayaashii soo qanciyey, soo ergeday iyo wixii oo dhan, kolley shir baa laga galayaa. Go'aanka berri baa lasoo saarayaa wixii laga yeeli lahaa arrintaa. Laakiin arrin maanta Somaliland ay gacanta loogu hayso ama aan u daba fadhino midna maaha.
Okay, ciidankii hadda xaggay ku sugan yihiin? Wax akhbaara ma ka haysaa?
Ciidanka wuxuu xeryahoogii dib ugu noqdaan buu yidhi, saasay xeryaha ugu noqdeen dhalinyarada. Laakiinse waxay yidhahdeen xeryaha laftoodaanu ku doonanaynaa, xeryaha laftooda ilaa waxa weeyaan ciddii dhimatay u ooymayna waanu aanu gudaynaa bay yidhahdeen.
Video naloo soo diray oo maanta aan warbaahinta Tilmaan TV soo gaaray, gabadh ka duubaysay moobailka ciidankan Hargeysa laga keenay oo isbitaalka dadka ku dhexlaynaya oo dad dhaawaca la baxaya, iyo arrintan may jirtaa? Video ahaan baana loogu soo diray.
Wallaahi teelo ay dhiganayeen ma jirto, oo waxa weeyaan dee hadday xitaa iska celinayeen un kacdoon iska celinayeen waa sabab gaara, laakiin dadka oo banaanka iska jooga ayay xabadda si toosa ula dhacayeen, si cadowtinimo ah oo yani jaalis baan u helay ahayd baa loola dhacayay.
Okay, aad baad umahadsan tahay Muxidiin. Wixii kale fariin aad diraysana waa welcome, laakiin waynu ka war sugaynaa. Bal muxuu ahaa marka khudbaddan madaxweynaha uu maanta jeediyey, dadku ma ku qanceen mise way saluugeen?
Wallaahi wax nin weyn ku hadlo oo lagu qanci karo ama ma garanaysaa maanta oo dee yani cid uu khudbadeeyo maba uu dhigan jeello uu dad ugu khudbadeeyo ama yani waan ka xunnahay dhalinyarada dhiigooda ma jeclin tawaayey, waxaas aad kugaasin baa ahayd. Laakiin dhalinyaro isagu si badheedha u laayay inuu maanta halkaa usoo fadhiisto uu khudbad soo hor istaago, wax meesha yaallaba maaha.
Okay Muxidiin, aad baa umahadsantahay, waan kaaga mahadnaqayaa waraysiga aadna siisay. Berritana Wixii soo kordha waan soo wada xidhiiraynaa, insha Allah.
Insha Allah, idinka waan salaamaya, tilmaantii waa salaamaya. Intaasina waxa weeyaan kulley garabgal ummadda Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada loo leynayo, baahintaa warkooda la baahinayo waa taa lafteeda waxqabada oo inagu hambalyaynanaa.
Waa laa shukri calaa waajib. Waan garab taagannahay shacabka Boorame iyo Awdal, gobolka Awdalba. Soomaali maaragtay jacaylka ka muuqdo, xaruntii cilmiga iyo waxbarashada tahay. Waa dad aad u qiimo badan reer Boorame, waan la soconnaa. Marka waan garab taagannahay. Marka waxaan leenahayna sharaftiinni iyo karaamadiina difaaca. Guryihiinni ayaa laydinku soo weeraray, dhulkiinni ayaa laydinku soo weeraray, dhallinyaradiinnii baa dhiigoodii la daadiyey, si xaqdarraa loo daadiyey. Marka heryada iska tuuraan leenahay.
Insha Allah, kulley wax yani qof damiir leh uu kusii joogi karo ama uu yeeshan karo ama uu is oran karo dad baad maxaa leeyahay wadaagtiin wax dowladda ilaa horta ma jirto, ma jirin. Dhibaatada ay geysanayeenna mid aada ummadda uga dhiidido bay ahayd. Taasina waxa weeyaan jawaabteedu bay leedahay. Haddii Allo idhaahdo, dhalinyarada gobolka Awdal waxaan leeyahay iyagana inay halganka sii wadaan wixii ay loo ahaa way is arkeen. Marka inayna halgankaa marnaba joojin ilamaa sidaa waqooyi bari looga goosto mooyaane, inaan halgankaa joojin, laakiin wax wanaaga oo dambe inaan meeshaa ka dhicin.
Good. Aad baa mahadsantahay, Muxidiin. Thank you very much.
Insha Allah, salaam.
Salaamullah, brother, salaamullah.
Gooja Cadde laga soo qaxaya, Daaroodka soo ruqaansaday weeyaan waxa lanoo keenay rag.
Dhaawac baa la soo gurayaa, meyd baa la soo gurayaa.
War Boorama ha laga soo kaco, war meel walba ha laga soo kaco, war Awdal State lagu dhawaaqo, war niman yahow difaaca gala. Ragga lanoo keenay waa raggii markii Gooja Cadde laga soo qaxaya Daaroodka soo ruqaansaday weeyaan waxa lanoo keenay. Rag iyo dumarba waa la dhammaaday, dhiig joojin la'aan bay u dhammaadeen. Dhakhtarka waa laga hor joogaa, cid qaadayso maydkooda qaadaysaa ma jirto.
Maydkiiyo dhaawicii wuu isgaadhay. Dhaawicii dhiigag baa loo laayahay, dawooyin baa loo laayahay, gurmad baa loo baahan yahay. Maxaa inoo hadhay?
Annagoo dhakhtarka Heegan hogtiisa joogna uu dhaawiciyo dhimashada bay isgaadhay. Yartiinnii way dhammaatay gebigoogiba. Waxaan kudhi way dhiig baxeen, dhiigbax baa laa dhimanayaa.
Dhaawac baa la soo gurayaa, meyd baa la soo gurayaa. Meel alla meelaad ku sugantihiin Gadabursow laydinma oga oo hub ma haystaan, rasaastay isku dhigayaan. Waxaannu idin leenahay dhiig joojin la soo.
Carradan annagaa ka talino, cid kale uma daba fadhino. Cadkaan doonaan camirana, dhaantiyo saar baan ciyaarnaa. Muxuu cawanaga bedalayaa? Calankeena Boora muu babanaya? Caaqil baana aan cabsoon, cilmigana dhigo caalamkoo dhan. Lama ciyaaro carruurtan ciilan ciiltireewa magaca.
Waa ciidankii Somaliland oo hosbitaalkii Boorama duqayn ka geysanaya, dadkii civiliankiina halkaa ku ugu galay. Waa emergency wardkii, waa OPD-gii, waa ambalaasyadii.
Breaking news. This is Tilmaan TV.